Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn oo wararkan idin haynan waxaa ka mid ah Farmaajo oo la yimid qorshe cusub oo xisbiga Nabad iyo Nolol uu la soo shirtegayo doorashada soo socota. Shirarkii ugu dambeeyey ee Farmaajo uu hogaamiyey oo yeesheen xubnaha ugu sarreeya Nabad iyo Nolol, waxyaabaha ka soo baxay, xog waran ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay in xildhibaanadii dhowaan hadlay ee dowladda federaalka uu la dareen yahay oona ku waafaqsan yahay hadalkii ay sheegeen ee ahaa in dagaal la soo xawilay aysan deegaanadooda qaadi karin. Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo oo amar culus duldhigay ajaaniibta ku sugan deegaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo tilmaamay sida uu isbeddelka cimilada saameyn toosa ugu yeelanaya amniga, iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee Afrika oo ku kaca 12 bilyan sanadkii. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararkaanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Farmaajo ayaa la yimid qorshe cusub oo xisbiga Nabad iyo Nolol uu la soo shirtegayo doorashada soo socota. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada ballaarinta xisbigiisa Nabad iyo Nolol, iyadoo isbeddel lagu sameeyey shakhsiyaadka kusoo biiraya xisbigaas iyo qaabka loo wajahayo arrimaha siyaasadda. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa isku raacay in dhalinyaro badan oo aqoon-yahano ah, kuwaasoo kasoo baxay jaamacado ku yaalla dalka iyo dibadda, lagu soo daro xisbiga, iyadoo doorkan fursad xoogan la siinayo dhalinyarada. Kadib markii Fahad Yaasiin uu ka baxay Nabad iyo Nolol, waxaa gebi ahaanba isbedelay qaabkii Farmaajo iyo kooxdiisa ay ku ballaarinayeen xisbiga. Qorshaha Farmaajo uu ka leeyahay dhallinyaradan aqoon-yahanada ayaa ah in saameynta xisbiga Nabad iyo Nolol ay gaarto meel kasta oo dalka ka mid a, sidoo kalena dhallinyarada in qorshaha xisbiga ay gaarsiiyaan shacabka iyagoo isticmaalaya baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa guddoomiyey shirar maalmihii ugu dambeeyey ay isugu yimaadeen xubnaha ugu waaweyn Nabad iyo Nolol, waxaana la diyaariyey qaabka xisbiga uu ku wajahayo doorashada soo socota. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ay ka mid tahay oo muranka ka dhashay xiisadda Soomaaliya ee Itoobiya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in xildhibaanadii dhowaan hadlay ee dowladda federaalka Soomaaliya uu la daran yahay uuna ku waafaqsan yahay hadalkii ay ka sheegeen ee ahaa in dagaal la soo xawilay aysan deegaanadooda qaadi karin. Waxa uu tilmaamay in halka SYL ay u joogtay Soomaaliya, in Koonfur Galbeed ay u joogaan xildhibaanada oo dadkoodu ay la daran yihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo safar dibadda ah ka soo laabtay shalay ayaa dhoolatus culus waxa uu kusoo bandhigay magaalada Baydhabo, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dhinaca kale, maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo ayaa amar culus waxay duldhigeen ajaaniibta ku sugan deegaanada maamulkaasi. Amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo ayaa shirkadaha lagu faray in aanay siim ama laf siin karin dadka ajaaniibta ah ee sida sharci darrada ah ku soo galay dalka. Wasaaradda ayaa sheegtay in tallaabadan loo qaadayo hubinta dadka qaadanaya adeegyada shirkadaha isgaarsiinta bulshada u haya, si loo helo xogta qofka ay siinayaan simikaarka ama lafta, oo sida hadal ku dhigeen. Maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen qorshe lagu xoojinayo amniga, waxaana awaamiir culus la duldhigay dadka ajaaniibta ee sida sharci darrada ah dalka kusoo galay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in isbeddelka cimilada saameyn toos ah uu ku yeelanaya amniga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay shirka amniga iyo isbeddelka cimilada. Shirkan ayaa looga hadlayaa muhiimadda iyo sida ay isugu xiran yihiin arrimaha cimilada iyo amniga, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay fahamka sida isbeddelka cimilada saameyn toos ugu yeelanaya amniga, gaar ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu si gaara kaga hadlay abaarta, daadadka iyo barakaca oo si joogta u saameeya bulshooyinka, taasoo sababaysa in khilaafyo ay soo ifbaxaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xukuumadda ay dadaal xoogan ku bixinayso in la abuuro siyaasado waara oo wax ka qabta halista cimilada si loo ilaaliyo amniga dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ku booriyey dhinacyada ay laga maarmaanka u tahay in la sameeyo iskaashi qaran iyo mid caalamiya si loo abuuro xalka mustaqbalka ee arrimahani.
Ugu dambeynna, kalluumaysiga sharci darrada ah ee Afrika ayaa ku kaca 12 bilyan sanadkii. Kalluumaysiga sharci darrada ah ee aan nidaamsanayn lana soo sheegin, oo si gaaban haddii loo yidhaahdo loo garan og yahay IUU, waa howl kasta oo la xiriirta kalluumaysi loo fuliyo si xadgudub ku ah shuruucda dalalka ah ama kuwa heer gobol. Waxaa ka mid ah gaadiidka badda ee iyagoo aan ruqsad haysan ka shaqaysta biyaha dalalka, u hoggaansanaan la'aanta qoondada kalluunka la jilaabto, ka kalluumaysiga meelaha mamnuuca ah iyo isticmaalka qaababka ah la mamnuucay. Inta badan kalluumaysigaas waxaa laga sameeyaa gudaha badweynta iyo xeebaha dalalka ay sharciyadooda iyo kontarooladoodu ay jilcan yihiin. Kalluumaysigu uma wax soo saar badna sida uu sannado ka hor ahaan jiray. Kalluunka helitaankiisa ayaa dhif iyo naadir noqotay, ayuu yidhi Emberfaye. Ninkan ka soo jeeda dhulka xeebaha ee dalka Senegal waxa uu ka mid yahay dadka indhahooda ku arkay kalluunyarida iyo hoosu dhaca khayraadka badda ee sannadihii u dambeeyey. Kalluumaysiga sharci darrada ayaa loo arkaa in saameyn ba'an uu ku yeelanayo joogteynta kalluumaysiga iyo sida ay nolol uga heli lahaayeen dadka ku tiirsan, waxaana khatar uu ku yahay nolosha bulshooyinka, isagoo sababaya in malaayiin shaqo la waayo, abuurayna xaaladda keenaya in la tahriibo. Khasaaraha xagga dakhliga ee dalalka Afrika ayaa lagu qiyaasay 11.5 bilyan sanadkii, kaasoo ay ku jiraan 2.3 bilyan iyo 300,000 oo shaqo, waana lixda dal oo ka mid ah dalalka galbeedka Afrika oo keliya. Sida laga soo xigtay hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO, mid ka mid ah shantii kalluun ee la jilaabto dunida ayaa ah mid aan laga warhayn. Ilaa 20% kalluunka sida sharci darrada ah loo jilaabto ee dunida waxay ka yimaadaan dhowr wadan oo ku yaala galbeedka Afrika, kuwaasoo kale ah Guinea Bissau, Mauritania, Senegal iyo Sierra Leone, sida laga soo xigtay baaritaan ee IH samaysay, waana shabakada caalamiya oo samaysa baaritaanada saxaafadeed. Xiriir ma ka dhexeeya kalluumaysiga sharci darrada ah iyo tahriibka? Jawaabtu uu ahaa, sidaa waxaa yidhi Aluuba, madaxa ololayaasha badaha ee hay-adda Greenpeace Africa. Sida uu qabiirkaas sheegayo, kalluunyarida ka dhalatay kalluumaysiga sharci darrada ayaa keentay in saameyn ay ku yeelato nolosha kalluumaysatada. Inkastoo isku xirnaanshahan su'aal laga keeni kara, haddana xaqiiqda taalla ayaa ah mid aad u cad. Tahriibka Yurub waxaa loo isticmaalaa doomo yaryar, waana kabtanada doomaha kalluumaysiga kuwa ku shaqeeya doomaha tahriibka. Haddii kalluumaysigu ahaan lahaa mid waafiya, ma jiri lahayn sabab ay kabtanadaas nolol fiican uga raadsadaan Yurub, ayuu yidhi qabiirkaasi. Kalluumaysiga sharci darrada ayaa ah mid aada u baahsan, aada u habaysan, qarashna la geliyo qolyaha ka shaqeeya ee dembiyadooda aan loo qaban, waxaana howlahoodu ay u dhexeeyaan min isdabamarin dukumenti ilaa iyo sharci darro ku kalluumaysi iyo canshuur la dhuumasho. Soomaaliya sidee bay doonaysaa inay u xakamayso kalluumaysiga sharci darrada? Wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay intan iyo intii ay ansixiyeen shuruucda cusub ee kalluumaysiga ay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin wax looga qabanayo kalluumaysiga sharci darrada. Wasaaradda kalluumaysiga ayaa hore usoo saartay shuruuc lagu xakameynayo kalluumaysiga sharci darrada. Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Soomaaliya Cali Ifiya Cali ayaa sheegay inay jiraan shuruuc ku filan oo lagu ilaaliyo khayraadka Soomaaliya. Waxa uu intaas ku daray in dowladda ay awood sharci u leedahay taabagelinta shuruucda hore loo ansixiyey, maadaama ay tahay in maraakiibta ay dhowraan shuruucda badaha. Mr Ifiya ayaa xusay inuu jiro nidaam ay wasaaradda kalluumaysiga kula socoto maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Soomaaliya ayaa dhanka kale sheegay in sanooyinkii u dambeeyey ay wax badan ka qabteen kalluumaysiga sharci darrada ee Soomaaliya. Waxa uu farta ku fiiqay inay jiraan maraakiib si sharci darra uga kalluumaysanayay oo maxkamad ay la tiigsadeen, islamarkaana xukunno lagu riday. Tobaneeyo sano oo dagaal sukeeye iyo dowlad la'aan ayaa waxa uu ka dhigay mid ka mid ah kuwa u nugul kalluumaysiga sharci darrada, taasoo keentay in dalka ay kaga lunto lacag lagu qiyaasay 300 milyan oo dollar sanadkii. Soomaaliya ayaa leh xeebta ugu ballaaran qaaradda Afrika, taasoo u baahan ilaalinteeda dadaal iyo awood badan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.